Hooyo ilmo yar oo dhalan saacado ayaa looga xaday isbitaalka SOS oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xaday ilmo yar oo saacado dhalan kadib markii hooyadii dhashay ilmahaas ay seexatay xilli ay ku jirtay qolka isbitaalka ee la seexiyo hooyooyinka. Dhacdadan ayaa waxa ay dhacday Khamiistii, iyadoo ilmahaas maalintii Khamiistii ahayd uu dhashay, waxaana saacad uun kadib xaday haweeney la sheegay inay ka mid ahayd dadkii goobta soo booqan jiray. Hooyo Naciimo Maxamed oo ah hooyada laga xaday ilmaha yar oo lagu dhex xaday isbitaalka SOS ee Muqdisho ayaa xaalad aan wanaagsanayn ku jirta kadib markii ay ka war heshay in la xaday cunugii ugu horreeyey ee ay dhashay. Hooyadan ayaa la sheegay in xilligii foosha ay soo martay dhibaatooyin aad u adag, islamarkaana ay la soo darseen xanuuno kala duwan, muddo dheerna ay ku jirtay isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Ehelada ilmaha yar ee la xaday waxay codsadeen in cid allaale ciddii ka gacan siin karta in cunugaas yar ee la xaday gacanta hooyada dib lagu soo celiyo inay ka qayb qaadato. Maxamuud Sheekh Axmed Maxamed oo ah wiilka la xaday awowiis ayaa sheegay in saldhigga degmada Heliwaa ay ka diiwaangeliyeen kiiska, islamarkaana ciidamada booliiska ee halkaasi ka howlgala ay ka dalbadeen inay ka gacan siiyaan in gacanta lagu soo dhigo haweeneydii xaday cunugaas yar ee muddada dhalan.
Waxa way ku bilaabatay awalan gabadha wakti salaada maqrib loo joogo, annaga dareen ah naguma jirin in cunug la xadaayo ama cunug la qaadanaayo ama isbitaal dhexdiisa cunug lagu xadaa ah, dareen noocaas naguma jirin. Waxaa joogay meesha islaan dumaashideeda oo cunuga iyo islaantaba waardiyeynaysa. Salaad maqribaa la gaaray, salaadii maqribay gashay. Salaadii maqrib markay gashaa cunuga la qaaday. Tan labaad, cunuga hooyada dhashay waa koomay ku jirtaaba, dhiiggaa ku kacsanay. Awalba kalaamisa soo qabatay intaan dhalin ka hor, isbitaalka saasaan u keenay. Kalaamisada bixamdillahi ilaahay waa ka caafimaadiyey, way dhashay si nabada ilaahay ku kala keenay. Shalay 5 saac way nabad qabtay. Marka xoogaa dhiiggaa ku kacsanay, wayna hadalkan aada u dhibaayey. Xalay maqribadii salaada maqrib la tukanaya cunuga la xaday shalay 5 saac una dhashay. Alxamdulilah, qaybta oo bukaanka marka sida caadiyan ba dhalaan dumarka, waxaa saalada marka laga soo qaado qeyb baa la jiifiyaa. Qaybta la jiifiyey ayay ku jirta hooyadii cunugeeda yarba, meeshaana laga qaaday cunuga, waxaana lagu qaaday hooyadan ilaalinaysay oo iyada oo cunug ilaalinaysay, hooyadan bukaanka la ilaalinaysay. Waxay salaad maqrib u istaagtay, salaad maqrib intay tukanaysana gabaraa meesha ka dhaftay. Si dadka deegaanka, dadka mataqaana deriska nalaha bukaanka sariiraha deriskeena jiifa sheegeen.
Awowga wiilka dhalan saacadaha ee la xaday waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka codsanayo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan baadigoobka ilmaha yar ee la xaday, maadaama hooyadii laga xaday xilligan ay ku jirto xaalad khatar ah.
Wiilkeeda iyo ayadaba cunuga ugu horeeyay dhalaan waayo labadoodaba. Ilaahay bedel khayr qabo, abshir Allah siiyo.
Insha Allah waxaan u rajeynaynaa bedel kheyr qabo iyo ilmaha in lasoo helo.
Insha Allah waadaa mudan insha Allah. Waxaana kaloo codsanayaa inta muslimiina oo dhiig bini aadana ama naxaan ku jiro ama islaamnimo ku jiro, ubadkaasi oo hooyadiisa laga qaaday haddii la heli karo, qof allaale qofkii ka qayb qaadan karo inay ka qayb qaataan. Tan wax qaadata naftirkeeda inuu ilaahay iimaan soo geliyo ee cunugeeda hooyadeed isku soo celiso. Hooyada weli soo sitaala ilaa amar dambene ma ka bixinayno insha Allahu tacaala.
Haweeneyda lagu tuhmayo inay xadday ilmaha yar ayaa la sheegay in shalay oo dhan ay ku sugnayd isbitaalka SOS gudihiisa, gaar ahaan qolka la seexiyo hooyo Naciimo, waxaana ay gacanta ku wadatay agabka kala duwan ee lagu talagalay haweenka umusha ah ee ku jira isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, waxaana iska dhigaysay qof ehelka xitaa caawinayay, iyadoo hooyadaasi ka qayb qaadatay xilligii ay ku jirtay foosha in la caawiyo. Waa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda gudaha isbitaalka SOS ee lagu xado ilmo yar oo saacado dhalan, waxaana tani cabsi weyn ku abuurtay bulshada ku nool degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo uu ku yaallo isbitaalka SOS ee Muqdisho.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan gaar ah waxay kula qaadan doonaan xubnaha beesha caalamka.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ku biiray madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug oo horey ugu sugnaa magaaladaasi. Sida wararku sheegayaan, madaxweynaha Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo kula kulmay mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan shirkadda DP World. Tegitaankiisa magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay inuu yahay shir uu la yeelan doono wakiilada beesha caalamka iyo shir gaar ah oo dhex mari doona madaxda Jubbaland iyo Galmudug oo ay xulufo yihiin. Wararka laga helayo Nairobi ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ay maanta shir gaar ah yeelan doonaan. Waxa ay sidoo kale shir wadajir ah ula qaadan doonaan wakiilada beesha caalamka iyo waxa loogu yeero deeqbixiyaasha. Maamuladan ayaa dadaal ugu jira sidii ay taageero toosa uga heli lahaayeen beesha caalamka oo dhowaan ku dhawaaqday inay dib u cusboonaysiinayso barnaamijka la macaamilka maamulada oo horey dowladda iyo maamul goboleedyada si gaar ah loola macaamili jiray. Khilaaf ka ragaadiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa sabab u noqday in dowladdu hakiso mashaariicdii horumarinta oo dowladda siyaasadeysay, maadaama beesha caalamka ay dowladda federaalka soo marsiin jirtay mashaariicda horumarneed iyo taageerada dhaqaale ee loogu talagalay gobolada. Jubbaland ayaa hadda wajahaysa marxalad doorasho, waxaana madaxweynaha maamulkaasi galaangal uu ugu jiraa sidii mar kale uu kursiga talada hoggaanka maamulkaasi uu dib ugu soo noqon lahaa, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo hay-adaha kala duwan ee beesha caalamka taageero dhaqaale uu ku weydiisanayay madaxweynaha Jubbaland ee doorashada fooda inagu soo hayso ay ka dhici doonto maamulkiisa.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa lasoo taagay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo booliiska Somaliland ay xireen.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan ciidanka Somaliland ay kasoo xireen magaalada Burco ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Mubaarak Cabdi oo ah qareenka difaacayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda Maroodijeex oo ciidankii soo qabtay wariye Coldoon ku amray inay dib ugu celiyaan gobolka Togdheer, islamarkaana ay soo taagaan maxkamadda gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay qareenka in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex uu ciidanka weydiiyey inay haystaan waaran qabasho, waxaana ay sheegeen in aanay haysan. Waxaa kale oo uu tilmaamay Mubaarak Cabdi in guddoomiyaha maxkamadda oo ciidankii soo qabtay wariye Coldoon uu ku amray inay goob caafimaad geeyaan maadaama dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen wariyaha.
Waxaa horkeenay ciidamada booliiska si ay u helaan rumaan ama muddo baadhiseed ay siisa maxkamaddu suu sharcigu dhigayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qaabka loo xidhay aanu waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aan loo haysan amar qabasho oo sababaysan ay maxkamadda bixisay xarigiisa. Wuxuu guddoomiye maxkamadda gobolku ka diiday Axmed Dalmar Ismaaciil go-aan codsigii booliiska ama dalabkii booliiska ay usoo jeediyeen inuu siiyo muddo baadhiseed. Laba sababood baana ku sababeeyey inaanu u siinayn. Marka koowaad, Cabdimaalik oo qaabka loo soo xidhay aanu sharciga waafaqsaneyn, islamarkaana aanu isagu bixin amar qabasho sababaysan oo lagu soo xidho, waayo waxa suuqa ku jirtay siduu ku dhawaaqay taliyaha aaga bari ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer inuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda gobolkaa soo saaray waaran qabasho oo Hargeysa waarankiisu kasoo baxay. Maxkamadda gobolka waxay iska bari yeeshay in iyadu aanay bixin amarka xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, taasoo number one ah. Iyo arrinta labaad uu ku diiday oo ah in Cabdimaalik laga soo xidhay Togdheer, Togdheerna ay leedahay maxkamad gobol, ay leedahay meel gobol maxkamadale ay tahay, islamarkaana isagu aan u lahayn ikhtisaas dhuleed, waxaa loo yaqaan ama territorial jurisdiction siduu sharcigu qaba, inaan isagu awood u lahayn inuu ka garnaqo wax ka baxsan xuduudda gobolka Maroodijeex, islamarkaana Cabdimaalik Coldoon xaq u leeyahay in lagu celiyo gobolkii laga soo xidhay lagu eedeynayo ama lala xiriirinayo falalka dhacay inuu ka geystay, waa hadday jiraan be Togdheer in lagu celiyo.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa 17-kii bishan ciidamada maamulka Somaliland waxay kasoo qabteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana 18-kii bishan loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland si halkaasi loogu maxkamadeeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddi ka kooban ardayda jaamacadaha dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xiran tuutaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta la kulmay guddi laga soo xulay jaamacada ardayda jaamacadaha ku yaala Muqdisho, waxaana si weyn looga hadlay xaaladda dalka uu marayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ardayda waxa uu u sheegay in nasiib badan ay ku leeyihiin haysashada dowlad ka fakarta xaaladda dhallinyarada, isagoona ugu baaqay in iyaguna laga doonayo in dowladdu si weyn ay u taageeraan.
Waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha Soomaaliya in dhallinyarada aqoon-yahanada ah ay yihiin ubaxa uu ku faanayo dalka, islamarkaana looga fadhiyo horumarinta dalka, maadaama ay yihiin lafdhabarta dalka uu ku faanayo, ayna noqonayaan madaxda berrito. Intii uu socday kulanka ayaa ardayda waxa ay ka dalbadeen in fursad loo siiyo hogaaminta dowladnimada, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ardaydu xusuusiyey in loo baahan yahay in ay ka fakaraan xaaladda mustaqbalka ee jiilka soo socda si ay si nabad ah iyo barwaaqo dalka ay wax ugu bartaan.
Wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan, marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaan inaad kusii jirtaan idinka, 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan.
Dhalinyarada Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 70%, waxaana dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hadda ay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato cududa caqliga iyo aqoonta ku duugan dhalinyaradaasi.